Caawa casho fudud oo spinach feta la dhaho aada u macaan badana idin soo diyaariyey. Haddaa tahay koosta jecel ani camal, recipe-ga aada uga heli doontaa. Ugu horeyn basal iyo koosta la isku soo shiilay, wax kale kuma soo darin. Kadib koob iyo bar oo bur ah, waxyar sokor ah, milix iyo waxaas kusoo darsaday baking powder. Intii isoo dhexgeliyey, waxaa kusoo darsaday laba xabo ukun. Doolsho oo kale u dubi rabnaa, ovenkaa la gelinaya hadduu Ilaah idmo, insha Allah. Waxaa kaloo ku darsaday caano. Midka booraha waa qasan kartaa, choicekaaga waaye. Ugu dambeyn waa kanaa consistencyga saan oo iisoo noqday. Waxaa soo qaatay marka koostadeydii, saliiday leedahay waa ujeediin, liano keega markii la duwaayo saliidaa lagu daraa, keeg ahaan u karayaa, ma fahantay? Waa isku soo balaaqday. Waxaa kusoo darsaday jubno ama farmaajada saddex geesoodka ah. Aniga saddex baa isticmaalay, adiga intaa rabtidaa isticmaali kartaa, ma fahantay? Kadib waa baxay mozzarella cheesekeyga finjeer kasoo baxsaday, waa ku walwalaaqay. Inta cheese ah haysatidaa isticmaali kartaa, ayadana optional waaye. Hadda waxaa ku darsanayaa filfil yar iyo waxyaroo cusbaa ku darsaday, liano dhadhanaa loo baahan yahay. Dhaladeeda ovenkaa saliid soo marsaday, koraa ugu soo shubtay. Runtii casho aada u fudud waaye, 15 daqiiqa oo kaliya ovenka kugu jiraysaa. Kor iyo hoosaan ugu shiday. Oh my God, ugu dambeyn saan igu soo baxay, gaduud, caraf, qurux, macaan, wax dhan oo isku darsada, ma fahantay? Aniga labadaas xaba a saxanka soo saaray waa kasoo tuuray, jab lagama soo reebin. Spinach fetahan hala soo tijaabiyo. Ciao.